Hadda live waa ka baxa mooho. Waxaa artay naago oo naag live iga soo furataa artay ee sawirkeyga soo saarata ee idhaheysaa artay ceebo badanaa walaahi la teenayaa haddii tale, haddii la istaleexa waayo, haddii wax la xeeri waayo, yah dad badanoo ceebahoodaa la teenayaa. Saaxiib, ani sharafaa leeyahay, ceebna ma lihi, ma fahanti? Hadal aa iskaad hadlayoo afkeyga aa ka sheegayoo ceebana ani ceeb kuma naqanayo. Bili-aadana ahay, waxaa rabaa afkeyga ta dhihi karaa. Teeda kale, aniga anoo qaaban ma aali meeshaan. Aniga teliya waxaa aalaa anoo tinteeda qaaban tahay, fanaanadaa xiranay, sarwaalaa xiranay, just tinteeda basaa qaaban iyo darbaheyga, waayo fanaanad waxaa xiranay gacmataab eh. Waxaasna ceeb lama dhaho, wallaahi bilaa talaahi, waxaas ceeb lama dhaho. Aniga anoo qaaban meeshaa ma aala, saaxib. Naaseyga meeshaa ma aala. Ani dad iga daranaa jiro, dad iga daranoo dharka dhigteenaa jiraan oo naasahooda iyo ooda la arkaayo oo xataa diintii ka baxaa jiraan meeshaan TikTok soo moodid. Ani sharafaa leeyahay. Naaga waxaa jiro ayad waree qayla dhaan waa waree naaga loo saara, anaa aqaan lasoo qarxiyey luuqa markii loogu tagan heblaayadii oo shaqo laga haayo lasoo qarxiyey. Haddana maanta alxamdulilah ta nool. Aniga layma soo qarxin anoo shaqo layga haayo, anoo laymacsi, anoo nin xaaraana ifuulaayo, anigoo ma aragta naasihilkayga la arkaayo, ani lama soo qarxin. Now ani sharafaa leeyahay, now aniga normal ahay, sharafaana leeyahay. Wallaahi naagaha oo inta qolalka iga soo furta ani ceeb ii raadinayo, edab yeeshta, views anaha igu raadsanina, ma fahanteen? Ani sharafaa leeyahay. Aniga keliya waxaa sameeyey sarwaal igu dhaganaa xirtay, kameraan iska soo duubay, sarwaal igu dhaganaa xirtay, fanaanad igu dhaganaa xirtay, darbahayga oo looga jeedo fanaanada ay tacmataab tahay, yacni tacmaha u dhedheereen, tintana waa soo qaabiyey. That's normal, that's normal, that's normal, caadi. Stressaan yahay, caadi waay. Laakiin ani naasey ma aragteen? Tin caadi waa, tin waa la arkaa, tin ma wax weyn baa? Tin gabdhaha dhanaa qaabsadaan marmarka qaar, naagahaba way qaawiyaan tinta qaar, Soomaalida qaar. Tin wax weyn ma ahan, walaalayaal. Sarwaal iyo fanaanadna waa la xiran jiray, wax weyn ma ahan. Ani xirtaan maanta media ku jiro sarwaal iyo fanaanad muxuu yahay? Ma wax weyn baa sarwaal fanaanad? Sarwaal igu dhagan inaa xirto iyo fanaanad gacmataaba wax weyn miya? Dumarta dhanaa xirtee. Tin qaawiyana maana iga bilaabanay, naagaha dhanaa qaabsada tintee. Waxaasaa ceeb loo raadinaa tawar. Hadalla qaar haddaan ku hadlane, hadallada qaaraaba ceeba maho, hadallada qaarna bini'aadana waa qaldami karaa. Qofta bini'aadanta Ilaahayaa qaldama maho. Hadallada hadal basaa dhahay inaa sheesheege iyo waxaa sheesheegana waxaas wax weyn maaha. Naaga iga daranaa jiro isqaabiyo oo timahooda qaabsado, cooradooda qaawiyo, meelaha isu soo dhidhigaa jiraan. Ilaahay marka laga boqo, naaga ay tahay cadow isku eh. Naaga badanoo hadda waxaa arta aniga iga soo furanaya qol. Wallahi shalayna naagaa qol iga soo furta, maantana naagaa qol iga soo furo oo idhahayaan haa dad haddii la isxeeri waayo, haddii la isxeeri waayo, wax badanaa la teenaa meesha. Maxaa la teenaa? Maaniga anoo qaabanaya haysa istaal ceeb. Aniga walaalteena taftanta ma xirin, hooyadeena taftanta ma xirin. Now ani normal ahay, ceeb ma lihi. Now saacadaan la taagan yahay aniga normal ahay, wallahi taasaa aaminsana inaa weli normal ahay oo aana ceeb lahayn aa aaminsana, because ani waxaa sameeyey waa ogaah. Keliya hadalaa meeshaan ka sheegay, hadalna waa caadi. Hadalaa meeshaan ka sheegay maho, waxyaala oo hadala oo aa ka sheekeeyey, nin i qabi jiraa ka sheekeeyey, taas waa caadi. Boqolaal dumaraa nin qabi jira ka sheekeeyeen. Ha, boqolaal dumara ayaa maalin walbo nin qabi jiray oo soo furay ka sheekeeyaan, meel usoo fadhiistaan. Ha, waxaas wax weyn maaha. Habartaan hadda Milyuun la dhahaayo, habar Milyuun Bool ee aniga igu dhagan, ee anigana ceeb i yeesho rabto, ee idhahayso tarbajitin ayadoo soonti soontiya nin iyo ninta xataa nin qaba soontii oo iga shaqeeyay dhehayso. Habar Milyuun Boholey, saaxib. Adiga ninta ilmaha taa dhalay, cunugta yirista taa dhalay, yah Milyuun Boholey, runtaa kuu sheegayaa, anaa igu mashquulin. Adiga cunugtii ninta taa ninta ilmaha taa dhalay, wiilkaada u yar, ilmahaaga u yar ee hadda aa haysatid, Milyuun Boholey, ninta taa dhalay soo kuuma dafirin adoo habar weyn oo hooyadeeda ka weyn? Waa lagu dafiray. Waxaa ilmaha anitaa ma dhalin, ha cunugtii aniga ma dhalna, lagu aabihii dhalaa ku yiri aniga ilmaha taa ma dhalin. Hadda cunug wecelaa haysataa adi, haddana nintaada anaa waxaa ileedaha ninaa ta sheetaysaa 90-tii dabadaadaa ta sheetaysaa aa ileedaha Milyuun Boholey.
Milyuun booley afxaaray saasaa anay dhehe oo te adiga shalay marta odayga oo ninta martuu ku furaayo, nintii odayga Mareexaanta martuu ku furaayo, maxaad ku soo caanbaxda mataqaana? Milyuun booley, biriq biriq aa ku soo caanbaxda. Adoo nintaadii aa sariir la seexatay oo ilmihii taa dhalay baa dhehaysa biriq biriq. Micnaheeda maxaa mataqaana? Adoo habar waxaa dhehaysa aniga ninta biriq maba dhihinbo. Ani waxaa dhahay saaxiibaday, nintii isoo furay waa nin fiicanaaba dhahayaba oo maasha Allah. Aniga weli biriq ma dhihin nin iqabay oo isoo furay, laakiin adi nintii ilmihii taa dhalaa biriq dhihi. Nin isoo furay ee aana wax u dhalin aa biriq dhihi waaye. Adigana ninku soo furay buu soo yeelay aa biriq dhihaysa. Tabar biriq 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 aa adiga dhan kusoo caan baxda. Milyuun bahol waa lagu yaqaanaa. Biriq biriq biriq, adiga dhanba biriq, Mrs Biriqaa lagu dhahaa. Ha, biriq aa dhehaysa shalay, maantana anaa iga sheeteynay. Tabar inaa i ceebeysa rabtaa. Aa maanta dhan iga hadlay, meeg ii qaadanay, habarya cajuus oo waalan majnuunta ah. Haddana biriqaas aa sheegaysay ilmaha oo taa dhaliye, taa ma dhalinoo ku dhah. Ha, aabbo uma ihiyo ku yiri ilmahaaga. Istabari yeela odayga Mareexaanta wuxuu ku yiri ani taa ma dhalin, aabbo uma ihi ilmahaaga. Ha, bal adduunyo Ilaahay ma Soomaaliya qof dumar ma ceebaa kuu dhiman? Adi cunug dhan oo lagaa dhalaa lagu dhahaa waa taama dhalin, aabbo uma ihi. Ceeb maa kuu dhiman? Hadda wiilkaada beri haddoo weynaayo iyo aabba dhahaa, aabba la-aanaaba ku dhacdabay. Ilaa nintii dhan oo dhalaa dhahaba ma dhalin, uu dhaarta xataa. Tabar xataa waa la wareysta, Soomaali badanaa wareysteen: cunugan adi ma dhalin miyaa? Adi ma dhalin miyaa? Ma dhalinoo dhahaa, ani aabbana uma ihi. Tabar anaa i caayaya barya cajuusada ee Milyuun booley, Milyuun booley, Milyuun booley lacaa la soo martay aa lagu dhahay ani ma dhalin. Wax dhehe, ha, ani ma dhalinaa lagu dhaha, aabbo uma ihi. Ma ceeb baa kuu dhiman adi boholey, Mrs Boholey? Adi ceeb maa kuu dhiman? Marta ani isu maalin walba isoo caynaysid, aa isoo qaadanaysid, aa anina ay ceebeysa rabtid, adi ceeb maa kuu dhiman? Cunug aa dhashay aa lagu dhahaa taa ma dhalin, aabbo uma ihi. Ceeb maa kuu dhiman? Ani alxamdulilah intaa cunug dhalay layma dhihin aabbo uma ihi. Nin i qabay oo isoo furay na biriq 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 ma dhihin. Aniga dhanba kuma soo caanbixin biriq. Nintii i furay oo i qabanay bohol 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 ima dhihin. Bohol waaye, bohol waaye, way uree, ma qubaysato, iltaa ma cadaysato, boholnimaa uga tegay. Haa, habar boholo waa ur, ma cadaysanayso, ma qubaysanayso, bohol waa ku yiri. Adigaa marta aniga caynaya miya? Adoo saas ah aa waxaa rabtaa istaahil inaa cayso, adoo ilmaa dhashay aabbo uma ihi lagu dhaha, oo wiilkaada maanta aabba la-aan uu yahay. Wiilka yarista aa haysatid maanta aabba la-aan waaye. Milyuun, Milyuun bohol, Milyuun bohol, maanta wiilkaada yarista waa aabba la-aan. Aabba muu u ihiyoo dhahay. Codkaas waa duuban yahay, meeshaanuu ku jiryaa. Wuxuu yidhi ani Milyuun ilmaha kama dhalin, aabbana uma ihi. Waa dhaareeyay odaygii. Wuxuu dhahay ani ma dhalin. Adoo saas ee aa rabtaa inaa aniga caysa marta aa wax iga sheegto. Sida odaygaas wuxuu yidhi uraa ku nacay naagtaa, way uree u dhaw 90-tii. Wuxuu dhaha way qarmuune, way uree. Wuxuu yidhi cunuga yariistaa dhashada aabba la-aan waa. Cunugaas wicil waa, aabba la-aan waa, because cunugaada waa wicil. Milyuun bohol muxuu wicil ku yahay mataqaanaa? Nintii dhan ee ku qabay aa ku dhahay ilmahan ani ma dhalin, aabba muu ihi. Maanta nintaas hadduu ilmahaas dhalay aabba muu ihi ma dhihi laheen, laakiin odaygaas runtiis waaye, ilmaha taa ma dhalin. Odaygaas waa runtiis, biriq waa runtiis. Ilmaha adaa biriq u bixiyey mota odayga. Ilmaha hadduu asi dhalay ma dhalin ma dhihi laheen. Nin maanta ilmuu dhalay, cunug uu dhalay maanta nin ma anitaa ma dhalin maba dhahaayaba. Fiishey, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Ilmaha ninta ma dhalin, waxbaa jiro, because wuu dafira. Wuxuu dhaha ani ma dhalin habartaan, ilmaha ta ma dhalin buu yiri. Cunugaan meesha ka teensatay hala raadiyo. Nac markaasaa aniga cayne iskuma jeedid. Adi waxaa taa habartii bohol la dhahay, habartii la dhahaa taa adi kow. Habartii waxaa taa Milyuun boholey, cunug inta laga dhalay la dhahay anitaa ma dhalin, aabbo uma ihi ilmahan, ilmahan waa wecel, ani ma dhalin, oo la dafiray oo la dhahay aabbo uma ihi. Labo, habartii saas la dhahaa taa adi. Soomaali Maxamedna way ku ogtahay inaa ilmo wecel aa dhashay haysato. Weliba ilmihii ninta waa iga dhaliya aa leedahay inuu ku dafiro ku dhahay ma dhalin, butaabaana u mari karaa inuu ku dhaha. Soomaaliya oo dhan aa og. Ani xataa waa ku daawi jiray waqtigaas. Aa meelaha tidhihi jirta biriq biriq biriq. Adiga dhanba adoo biriq biriq dhahayaa kusoo caan baxdaa ku barta ani. Adoo odaygii ku qabay dhahaayo, asoo ku dhahaayo ani Milyuun ilmata ma dhalin, adigana aa leedaha biriq biriq biriq.
Biriq asagana oo ku dhahaya bohol, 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 ilmaha tama dhalin, bohol, ma qubaysato, injirley urayso, bohol. Ani waqtigaasaa ku barta Malyuune, saasaa kugu barta. Wallaahi kuma aqaan awel inaa Sweden joogto, inaa Abgaal sheegato, inaa Waceysla aad tahay kuma aqoonin. Saas lay kugu bartaba. Adiga Abgaal maba tiidba, Waceeslana ma tiid, waa sheeganaya soo moodid. Malyuun Bohol Oromaa taha adi, Oromo waa lagu yaqaanaa, Etoobiyaan Oromo af Soomaali bartaa taa. Waceeslana ha ceebeen naayaa. Waceysla sharafay leeyihiin, saasna ma ahan. Waceysla waa dad sharaf leh oo madax ah, ha ceebeenin. Tafuq nacaladii nacaladu dhasha habarya wecel dhashooyda. Waceysla sharafay leeyihiin. Inta ilmo laga dhalo lama dhaho ilmaha taama dhal lama dhaho, ee nintay u dhaxaan wuu ku faanaa. Ee ilmo intuu ta dhalo ma taa dhalin ma dhuuma. Waceysla tata habaryay waalan. Fiiri, adaaba nool Milyuune, adiga hadda waa nooshaa tabar. Ani maanta maba waa isdili lahaay wallaahi. Cunugaa aniga dhalay hadduu nin iga dhalo oo idhihi lahaay na ani taama dhalin, ilmo taama dhalin, ilmana ani ilmahan waa wicil, ani taama dhalin, aabahooda ma ihi hadduu idhihi lahaya, wallaahi bilaahi life dambo layguma arki lahayn. Iyo Soomaali dambe meelay joogaan wejigeeda waa qarsa lahaa. Ilaa wicil dhashoydii ahaa moota wicila wicil wicilaan dhalay ilmo wicil haddaan dhali lahaa oo adiga camal aan adiga boostaada ku jir lahaa, maanta wejigeyga waa qarsa lahaa. Adiga waaba soo taagantaaba indha adeegtaada habartaa indha agtaa. Bismillaahi, bismillaah, laf xaar xaar nool may cunta. Bismillaah, indha agtaa habarta wayba soo taagantahay tabar, way soo jeedaa, indhaheedii baa soo fiiraa. Habartii dhan oo bohol la dhahaya, habartii dhan oo ilmihii lagu dafira maba ahanba ilma. Hadda cunugaas beri hadduu weynaado maxaa ku dhihi doontaa? Maxaa ku qanci doontaa? Hooyo, aabahey aawa hadduu ku dhaho, maxaa leedahay? Cunug aabba la-aan eh, eeda la-aan eh, adeer la-aana aa haysataaye, hadduu ku dhaho aabahey aawe, ani hooyo cid malihi miya, reer malihi miya, adile maa i dhash, hadduu ku dhaho maxaa leedahay? Cunugaas hadda berri maxaa kula kulmay? Maxaa hadda cunugta waa yaryaha, weli aqli ma lahan, laakiin hadduu weynaayo berri maxaa kula hadli rabtaa? Ilaa aabihii dhalay ninaa iga dhala, odaygaasaa iga dhalaa leedaha oo Mareexaanta ah. Odaygana waa dafriyey, uma xisaabsano. Wuxuu ku yidhi ani taa ma dhalin, ani ma dhalin uu dhaha. Wuxuu dhahay xataa wuxuu yidhi ma qabin sinaa kula joodo, waa xataa ma mehersan. Bohol ha ku dhaho caadi waa. Wuxuu dhalay ilmaha hadduu asi dhalay, muxuu kugu dafiriyey? Muxuu u yidhi ani ma dhalin ilmaha hadduu asi dhalay? Oday weyn waaye oo dar leh, in la dhimanayana waa ogyahay. Fii shay waxbaa jiro, waxbaa jiro wallaahi. Carabtu maxay dhahdaa? Fii shay waxbaa jiro. Ilmaha asi hadduu dhalay, muxuu u yidhi ani ma dhalin? Ilaa adigu ku caayi tiriyaa laba qof oo waxaa eedeen wax ka dhexeeyo, waa iscaayi tartiin adi asi, laakiin ilmaha muxuu u dafiray hadduu dhaliyay? Ee runta waxbaa jiro. Midda kale, cunugaas adi aa dhashay, Milyuun, Milyuun Boholey, Soomaali mabuu etaba. Odaygaas iyo cunugaas iskumaba etaba wallaahi, iskuma etaba, meel istama soo talaan. Odayga waa runtiis wallaahi, ani waa aamina wartiis, because cunugaas adi cunug yariisoo cad eh waa oo qurxan. Cunugaas ama Afghanistan taa dhalay ama Carabaa taa dhashay, ama meelaha udhidhigata, meesha kula degan taamta Sweden kula joogaan wallah waxaa fuuleen hataa dhaleen. Adi cunugaas Soomaali uma eto niyo, odaygaas uma eto. Odayga aqligiisoo qabiye. Odayga martuu ku dhahaya ilmahan ma dhalin Milyuune, ani cunugan adi anitaa ma dhalin martuu ku dhahaya, aqligiisoo qabiye, aqloobu ahaa, because odaygaas Mareexaanta waa oday madow, oday haa. Cunugaada, cunuga yarista aa dhashane, timihiisa bisbis waay, waana cunug cad oo bisbisale, timo bisbisale oo jileec oo cad waay. Cunugta waa cad yahay, timo bisbisoo leeyahay. Cunugaas Soomaali ma aha, waa ajaanib. Waxaan oo meelaha aa u dhidhigatno uf haa, Afghanistaanta, Carabtan, waxaan iitaa niman naayaha Soomaalida aytaa jecel mogta, waxaasaa u dhigatay. Ilaa nin Yurubiyaan oo Swedish kuma rabiye, muxuu kugu falaa si ninkaas iyo cunugaas? Wallaahi iskuma eto. Odagaas iyo cunugaas iskuma eto, no, iskuma eto. Cunug cad waa cunug yariista ay haysata habartaas, waa cunug cad oo timo bisbisala, waa shaqaba iskuma lahanbe. Milyuun Bohol waaye habartaas, Milyuun Bohol, habarta xuntaa oo Sweden joogto oo waalano ilmaha wicilada haysato. Uf, taasaaba ani isoo caynay tabar adduunyo dabtaaba. Habartii dhanee biriq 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 usoo caan baxda ani isoo caynay tabar. Habartii waalneed biriq biriq biriq, wallahi ilaa haddaa soo xasuusta qoslaa dhintaa wallahi. Ilaa hadda haddaa soo xasuusta waa qoslaa wallahi. Biriq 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 maku lahaa balaaya ku qaaday. Aniga waxay sheegay biriqa kusoo caan baxday habarta. Haa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa ayadoo biriq biriq bohol biriq iyadoo dhehayso ay aniga waxay.